Ma garanaysaa cilmiga sayniska, waxyaabaha isleh way israaciyaan. Markaan idin leeyahay waxa weeye laba maado oo relevant meel isaga ah waa la israaciyaa oo magac baa loogu yeedhaa, groups baa loogu yeedhaa, groups baa loogu yeedhaa. Taa la adligeed SSC iyo nimankan Hargeysa degan ee Somaliland ee maleeshiyaadkan uu Muuse halka Hargeysa intuu ka keenay magaaladii ay ku burburinayay, markaad u eegtid isku aragti ma noqonayaan, meelna iskama waafaqayaan, xataa laysma raacin karo, laysma raacin karo. Waxaan laysu raacin karin aragtina weligood laguma midoobay. Taa aniga iga qor. Waxaan laysu raacin karin aragtida aan anagu aaminsannahay waxa weeye waa aragti Soomaalinimo ku dhisan, calankii Soomaaliya 26-kii Juun, waqtigii aan xorriyadda helnay ayaanu aaminsannahay. Dad Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu nahay. Iyaguna waxay aaminsan yihiin dad, magaranaysaa, xorriyadoodii la soo noqday. Bal hadalkayga u fiirsada, dadku inay fahmaan weeye meesha pointiga la kala taagan yahay. Aragtida ah, iyaguna waxay aaminsan yihiin inay xorriyadoodii la soo noqdeen, xorriyad hore u qaateen, xorriyadoodiina dib soo noqdeen, ula soo noqdeen, oo ay yihiin dal madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaana leh ayay aaminsan yihiin. Annaguna waxaanu aaminsannahay dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid a inaanu nahay, oo calanka buluugga ah haysta, oo 26-ka aaminsan Juun, oo 1-da Luuliya aaminsan. Iyagu hadda 26-ka way nagula soo biireeno, laakiin berigii hore oo Siilaanyo jooga way diidanaayeen. Markii hore dhan lama ogolayn, markii dambe waxyaabahan oo dhan kusoo direen. Hadda in la yidhaahdo, ay yidhahdaan dastuurkeenaan furaynaa, beelaha Samaroon ha loo furo, Dhulbahantaha loo furo. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, oo ay dileen oo gacantooda ku mishimeen oo ay sun siiyeen oo Jabuut meesha Jigjiga uu ku dhintay oo liyo corona u dhintay ma jirto. Habeen dhow dhegahaygaasaan walaahi ku maqlayay mid halkaa meel halkaas saarnaa oo lahaa Cali Khaliif, ma garanaysaa, in qolada calan casaabaa dishay. Dhegahaygaasaan ku maqlaya, Ilaahay magacii. Marka nimankan halkan jooga, walaahi kama been fariya, aqsimu billahi, ilaahu hadalka aan been ku sheegay diinta iga saar, kelmad kalena unan odhan. Weliba anugu meesha ma aanan saarnayn, kor baan kala socday waxay ku hadlayaan. Waaye hase ahaatee horta labada aragtiyood never inay horta midoobaan. Labada aragtiyood marnaba iskuma imaan karaan. Waxaanan isugu imaan karin, iyaguna inay xorriyadoodii la laabteen bay aaminsan yihiin oo Soomaaliya ka go'een. Annaguna waxaan aaminsannahay midnimada calanka Soomaaliya iyo calanka halkaa buluuga ah oo aanu wada qaadanay. Markii hore aanu Ingiriiska wadana gumaysan jiray, kabacdina xorriyaddii markii la helayna iyaga halkaa la marayo. Garaadkaygi waa tuu lahaa warbal suga, way tageen. Markii dambena iyagaa soo yaacay. Labada marba annaga waxba nima ay weydiin. Markii horena nalama ay tashana, way diidanayeen. Markii dambe ay soo rogaal celiyeenna waxa weeye cid lama ay tashan. Marka annaga ma qabiilba annaga noo taliya? Ma reer annaga nala midaa wuxuu leeyahay taladeeda ku socdo maalintaan wax diidnanayaan maalintii kale? Horta aragtida noocaasaa taa. Aragtidaas maalinta ay meesha ka baxdo oo wax ka bedelmaan, taas waa macne. Hadal kalaa imaanaya, hadal baa markaa furan aragtidaas markay meesha ka baxdo. Waaya horta markaas taas horta iyaga dhinacaa inaga dhig, iyagu dhinacaa inaga dhig, oo aragtidan SSC ka jirta iyo SSC meesha u guuraysa iyo cidda kusoo biiraysa iyo horta iyagu aragtidaa maba aaminsana oo mana qaabilayaan, annaguna aragtidoona ma yeelayno. Taas waa taa. Marka horta idinku waxay intaa ku laqa inay deegaanadan dib ugu soo noqotaan. Dadkani dadku waxay markaa aaminayaan inay Soomaaliya ka go'een, ilaa aragtidaasaa xambaarsan tihiin. Soomaaliya inaa ka mid tihiin miyaa aaminsan tihiin? Waa maya. Dadka kusoo biiraya SSC waa dad Soomaalinimada aaminsan bis iyo ciddii ka tanaasusha aragtidan. Dadkan Burco degani ama Caynaba degani hadday dee aragtidan goonigooska ka tanaasulaan oo dee Soomaali noqdaan, dee waxbaan wada yeelan karnaa, ifan way nagu soo biiri karaan, maamulka SSC way ka mid noqon karaan. Laakiin inta ay aragtida aaminsan yihiin, dee waxbaba islama yeelan karno. Waxaanan isula yeelan karin aragtida yeelan karno, waxaanan isula yeelan karin aragtida yeelan karno, waxaanan isula yeelan karin aragtida. Jiraan dad Mudug iyo waxa aan ka maqlay, laakiin wax sax ma Wax sax ma taas haddayna dhicinna, taa haddayna dhicinna, annaga reer SSC ahaan intaan u tagno iyaga xaggooda waxba haddaanu nooga imaan, annaguna u guuri mayno. Taas waa qodob, waa qodob. Ha, marka annaga mar walba waxaan rabnaa tolkeenna inaan wanaag naga dhexeeyo, meeshooda ay ku nabadgalaan, annaguna aanu meesheeda ku nabadgalno. Wixii dhibaato ah oo dhinacyada ka yimaadana lakala shaqeeyo, annaguna aan dhankooda kala shaqeyno, sidaa labada maamulba lagu ilaashado. Wixii doonaya inay maamulkeena kusoo biiraanna waa welcome. Waa sidaa, waa laba maamul oo walaala ah oo derisa. Ha, aragtidaas aanu ka shaqaynayna, waana aragtida saxda ah, waa aragtida hadda Garajaamaca uu ka dhawaajiyey. Taasna cid lagu ceebsanayo male. Reer Sanaag iyo gobolka Sanaag dadka degani ee tolkeen hadday nagu soo biirayaan waa welcome, macnaha ma diidayno, ma diidayno, waayo isku aragti baan nahay. Waa dad, ma garanaysaa, dee wax badan naga dhexeeyo, Soomaalinimadii lala aaminsanayno, iyagu ma garanaysaa ma aaminsana gooni istaag. Macnaha waxaan ku tusayaa wax badan oo deegaanadaas mar walba aanu ku midoobi karnaa jirin. Sidaa la adligeed waa sidaa. Haddii intaa ayna kasoo hadhin oo qolo kasta meesheeda joognaan, waa falilaahi alxamdu, waa falilaahi alxamdu. Taas marka waxa weeye annaga inaanu meel kale u guurno iyo inna lagu soo biiro oo maamulka la xoojiyo, waayo aragtidaas markii hore waa jirta. Laakiinse Laascaanood oo hadda dhisan oo waxa weye maamul ka shaqeynayo oo nidaam leh oo runtii canshuurihii beriga iyo kii, magaranaysaa, gudahaba shaqeynayo, ammaanka la sugayo, nabadgelyada socdo, intaynu baabeeno inaanu haye aynu meel kale u guurno macquul maaha, waayo basical asaasiyan bay hadda u dhisantahay, gunta hoosey ka dhisan tahay. Marka hadda baarkii iyo waxaa hadhay, ma garanaysaa, wixii kaloo banaanka ah. Marka waa sidaa, waa sidaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku ha ogaadeen maanta cid inagu soo biiraysa male ee waa mustaqbalka dambe. Haddii ifan ay jirto qolo nagu soo biirayso, dadka aragtida aaminsan baa nagu soo biiri kara kale wey. Laakiin macnaheedu maaha intaynu meeshan maamulkeena Ethiopia in meel kale u guurano, maya. Ee ciddii nagu soo biiri karta waa wax open oo u furan oo aragtidaas way jirtaa. Laakiin SSC waa SSC, sida ay hadda u shaqeynayso si ka qurux badan bay u shaqeynaysaa, nidaamkeedana way shaqeynaysaa. Meeshii waxa weeye wax kasta oo looga baahan yahay inay halkaas ka shaqeyn. Horta gadaarka marka hadalkiisa isku soo duub waa sidaa, waa sidaa. Nimankan Muqdisho ina ka jooga inoo hadhay, nimankan Muqdisho ina ka jooga Xasan Sheikh baa u shaqeeyaan. Xasan Sheikhna wax yar baa u hadhay meesha. Waxa weeye odayga waa laga takhalusayaa. Waxa weeye siyaasado badan baa jira, siyaasadahaasna hadda waa laga shaqeynayaa. Ninkii Farmaajo ah waa soo socdaa. Axmed Madoobe isaga laftarkiisa iskuma fiicna, waayo Galmudug meesha la yidhaha Jubbaland dagaal ba'an baa dowladda federaalka ay ku qaaday. Hamoodinina dowladda federaalka ahi meel maamul goboleedka ay deysay. Jubbaland hadda doorashaa kusoo socota, Axmed Madoobe wayse soo sharaacay, dastuurkiina wuu bedelay. Ilaa iminka xiriir wanaagsan male, xiriir wanaagsan male. Marka dowladda federaalku mar walba dagaalka siyaasadeed ee maamul goboleedka way wadi. Baydhabo hadda iskuma wanaagsano oo xiriirka waa kala furteen. Galmudug iskuma fiicna, Puntland waynu ognahay. SSC hadda waad arkaysaa nimankan meesha joogo xildhibaanada ah, shaqadii loo igmaday oo dadku ay u igmadeen oo markii hore ay uga shaqeynayeen, waxay moodaysaa qaarkood inay baal mareen, laakiin at least culays baa la saarayaa. Iyagana waxa weeye gacanta Xasan Sheekh waa laga soo saaraya. Waa arki doontaa inuu marka dambe markay waqtigu soo dhawaado iyagu soo ordayo, deegaanka kusoo noqdayo, marba meelaha ka hadlayo, waad arki doontaan. Annagaa idin tusayn indhihii nooshana. Ha, laakiin kuwaas dib u soo noqon maayo, waa laga takhalusaya. Dad caadi iyo caafimaad qaba baa meesha imaanaya oo reer SSC dooranaya, dad danaha SSC ka shaqeynaya la keenaya. Marka hore haddii lagu khaldamay, waqti yar baa haray, hala dulqaataan le. Intaas waa intaa. Waaya, ilmaade rayaal, ilmaade rayaal. Marka waxaan rabaa hadalka garaadku marka waa sidaa. Qoladan qalbadu jaban tahay baa laga yaabaa inay meelaha maalmahan wadaan oo marba iyagu waxay leeyihiin haa, maamulkii lama aqoonsanayaa la yidhi Hargeysa dadku haye. Maxaa anigu waan iska dhegeystaayo hadda warkooda, waan iska dhuuxaayo meelaha mararka qaarkood, waan iska meelaha, ma garanaysaayo. Dhaqaale ee keliya saar ma jiro ee reer odayaal. Ha, waaya marka, waaya marka qoladaasi mar walba iyagu aragtida ay qabaan oo beenta ah oo kumeelgaarka oo ay afuufaan un dee waxba kama soconayaan. Maalinta ay meel maqlaan waxay yidhaahdaan SSC wax jira maaha, waa kan way dadkii cadhooday weeye, cay iyo aflagaado.
Waxyaabahaasay shubaan, waxyaabahaasay shubaan, waxyaabahaasna ilmaade rayaal dee waxaan malaynayaa aragti siyaasadeed noqon maayaan, waxna kama jira. Waaya ilmaade rayaal, aan ka tago hadalka garaadka, hadalka garaadka aan ka tago. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ku daro arrinkan qoladan Galmudug oo caawa Puntland deegaanadeedii sheegatay. Halkaasaad ka aragteen Galmudug oo soo saashay saadaasha meelaha roobabku ka da'ayaan. Gaalkac ayaa lagu soo daray, Galmudug baa waxaa lagu soo daray meesha la yidhahdo Goldogob, waxaa lagu soo daray Jariiban oo dhul ballaaran oo Buurtinle iyo aagaasi ka hooseysa oo dhan baa lagu soo daray. Puntland baana ka talisa meeshaas. Maxaa keenay marka aragtida noocan ah oo isku dhex kariska? Maxay tahay, ilmaada reer? Maxay tahay arrin isku dhex karisa ayaa waayahan socota? Waxaad moodaysaa in ma garanaysaa jahwareer siyaasadeed magaalada Muqdisho miyaa ka jira? Ma siyaasad Xasan uu dabada ka riixayaa jirta caawa in ma garanaysaa Galmudug dhulkeedii, Puntland dhulkeedii Galmudug lagu daro oo caawa Galmudug ay ku darsato, oo hadda ma garanaysaa siyaasadda meelahaas la kala maraya? Marka runtii waxaad moodaysaa caawa qaar commenti kusoo qorayay baan arkay, waan qoslayo. Mid baa commentiga wuxuu kusoo qoray, waxaa laga yaabaa qalabka ay isticmaalayeen inuu soo qabtay, satellite-ka inuu soo qabtay ay ka saari kari waayeen baa laga yaabaa deegaanada, ma garanaysa, si laaligeed ay ugu soo dareen. Horta ma aha, ma aha. Muqdisho waxaad moodaysaa Xasan ninka laleeyahay 5 sanadii hore uu joogayna waynu oga, shantan sanana waynu ognahay. Arrimo badan oo magaranaysa deegaanada isaga qasan baa jira. Cilaaqaad fiican Jubbaland male, Galmudug male, Puntland 3 sano iyo bar bay ka maqan tahay. Meesha la yiraahdo Baydhabo sidoo kale. Marka waxaad moodaysaa in mataqaanaaye wax badan isaga qasan yihiin. Qolada Puntland hadda iyadoo cabaadaysaan arkay, waxaan leeyahay waar waar waa caadiye waxaas. Waxaan malaynayaa dee Galmudug hadday iska kii sheegato way iska caadi, way iska caadi. Idinkuma deegaana aydan xukumin baa laga yaabaa inaad maanta waxa uu tiraadaan annaga, ma garanaysa, Puntland bay ka mid yihiin. Waa sidaa nimanka Hargeysa jooga ay gobolka iyaga u sheegtaan iyagoon maanta meel ka xukumin. Waa sidaa hadda Laascaanood Somaliland miyaa joogta? Haddana waxay ku leeyihin waa Somaliland. Kaad aragtid oo iyaga ah, xitaa kuwa qalbadu jabantahay markii laga tago, kuwa caadiga ah oo mararka qaarkood aad la sheekaysan kartid, waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo deegaanadaas ama SSC waa dad reer Somaliland bay leeyihiin. Somaliland dee British Somaliland waan ka mid ahayn, laakiin Somaliland hadda anagu kama midnihin. Waa sidaas sida saxda. Deegaan baanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, talo noo midaysan baanu leenahay. Wax iska kaaya galay male. Meel aydan hadda ka tarin oo aydan joogin inaad tiraahdaan waa ka mid tihiin, de sidee uga midnahay wey? How define it? Waa inaad ma garanaysaa u keentaa common sense la timaadaa meeshan, inaad sheegtid how ku noqon karto suurtagal inay deegaankani hadda uu adiga kaa tirsan yahay ada ma garanaysaa ka mid yahay. Waa inaad sheegtaa ilay waxaa soo baxaysa way ka mid nahay. Markaad tirahdid deegaanadaas waa yihiin, sidee bay ku yihiin wey? How? Kama talisid, canshuur kama qaadid, tala kuguma leh. 2 sano iyo hayaay maamul kalaa ka taliya. It's not possible marka in legal argument ama framework markaa meel lasoo istaagaysid in waxaagu socon waayaan oo dadka aad wax ka dhaadhicin kartid. Laakiin dee sida ma garanaysaa ee haddaad u sheekaysid gabdhaha, ma garanaysaa, ee yararka ah, waa caadi. Rag waaweyn baa laga yaabaa aragtidii ma garanaysaa inay noola yimaadaan, ma garanaysaa, 15 jirka gabdhaha yaryarka ah foodleyda inay ku sheekeyn jireen ay ku sheekeynayaan. Haddana waxaa isaga qarsantay, waxaa moodaysaa hadalkii ragga iyo hadalkii dumarka in laysu dhex geliyey, caadi laysugu dhex walaaqay. Nin weyn oo muuq daro oo wax xisaab kala garanaya meel wax la soo istaagaya, dad baa deegaan ka mid meel dood siyaasadeedna kuu noqon mayso. Anagu British Somaliland waanu ahay waagii Ingiriis, waana wada gumaystay, laakiin hadda aragti ahaan 32 yearska ugu dambeeyey isku aragtina ma aan isku fikri ma aan ahayn dadka. Haddana waaba kala madax bannaana. Aragtidaas marka waa ka jirtaa. Marka Galmudug hadda marka Puntlandan ay sheeganayso caawa, Puntland caawa way qaylisay, af labadii bay yeedheen. Laakiin aan mid idiin sheego, Galmudug dastuurkeeda waxaa ku jira goboladan oo dhan sidaan ay ugu qoran yihiin. Bal hadalka igu fiirsada. Galmudug waxaa ku qoran Gaalkacayo, Jiriiban, Jariibantan iyo Galdogob iyo dhulkan oo dhan Galmudug inay ka mid yihiin baa dastuurkooda ku qoran. Sida ay dastuurka Puntland ay ugu qoran tahay inay SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland. Marka Puntland miyay ka saari weyday iyadu? Galmudugna miyay ka saari weyday? Way ogyihiin reer Galmudug inayna ahayn deegaanadan Puntland xukunto, laakiin maxay ugu qoreen? Maxay ugu qoreen? Miyay ka saari waayeen? Miyay ka saari waayeen? Waxaad moodaysaa dastuuradan oo dhan inay failure yihiin. Dastuuradan wax legal ahba ma aba. Baarlamaankan iyo waxyaabahan iyagoo indhaha iska tiraya sharci daray ku joogaan, waayo qodobo sharci aan ahayn baa laga yaabaa dastuurkooda inuu ku jiro oo jebinaya. Deegaanaadan xukumin, aadan joogin. Hadda deegaanada SSC ma jirto meel SSC ka baxsan oo SSC ay sheegato, dastuurkeedana kuma taalo, kuma taalo. Ha si marka iyagu ma baarlamaan bay u waayeen? Ma waxay u waayeen dad, ma garanaysaa, intay soo istaagaan yidhaahda ha laga saaro? Miyay waayeen? Maya, way og yihiin, laakiin way is ilowsiinayaan. Eeg, waxaa la rabaa deshim life iyo khiyaali inaan qofkana ku loolaado. Meel aadan xukumin inaad iska sheegatid, maxaa interest kaa soo gelaya? Canshuur kama qaadid, ma xukuntid, tala kuma lihid, vote kama geli kartid, isu socodkii unbaa dadka idinka dhexeeya, ma jirto. Anu waxaan isweydiiyey.